Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa saakay mar kale la soo baxay awood kale oo lama filaana, iyagoo weerar ciriya dhula ku qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Duqayn iyo sidoo kale madaafiic iyo hoobiyaal ayay magaalada ku garaacayaan ciidanka Lafta Gareen. Aadan Madoobe iyo kooxdiisii halkaasi dhowaan la geeyana halistii ugu weyneed ayay ku jiraan. Wararka ka imaanaya saakay magaalada Baydhabo waxay warinayaan in ciidankii Lafta Gareen ay qaybo ka mida magaalada soo galeen mar kale, sidoo kale muuqaalo ay isaga duubeen, weerarana ay ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen ciidanka booliiska Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe uu maamulo, iyo sidoo kale ciidankii milatariga ee dowladda federaalka ee halkaasi geysay. Dagaal kooban ayaa halkaasi ka dhacay, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayuuna dhaliyey. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey saakay magaalada Baydhabo, ciidanka Lafta Gareen awoodda ay la soo baxeen, madaafiicda iyo hoobiyaasha ay magaalada ku garaaceen, iyo sidoo kale xaalad quusa oo Aadan Madoobe iyo kooxdiisa haysata ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada muuqaalkan legsara oo si sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Lafta Gareen markan waa la loodin la'yahay, waxauna u muuqdaa inay suurtagalba tahay magaalada Baydhabo inuu gacanta ku dhigo. Mar hore ama goor sii horreysay ayaa 6 saacadood oo kaliya looga saaray Baydhabo. Weliba waxaa lagu qasbay inuu iscasilo oo Facebookiisa uu kusoo qoro "Waan iska casilay jagadii aan ka hayay Koonfur Galbeed, laakiin markan Aadan Madoobe ayaan ka aarsanayaa, durbaankii layga xaday meeshii lagu yeeri lahaa ayaa layska rabaa, si nabadana lagu dhami maayo ama lagu joogi maayo Baydhabo," ayuu leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidankiisuna maalinba maalinta ka dambaysa waxay soo bandhigayaan awood iyo sidoo kale aan xad lahayn oo dowladda federaalka iyo sidoo kale ragga halkaasi ku sugan ay la yaaban yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan 4ta daqiiqo ee soo aadan kugu soo koobayaa. Subax wanaagsan meel kastoo aad adduunka ka joogto ayaan ku leeyahay. Soo dhawow mar kale, muuqaalkan qabo oo like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Aynu ku bilowno wararka saakay naga soo gaaraya mar kale magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxay warinayaan in ciidankii ka amar qaadanayay taliya Shubka iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ay weerar iskugu jira hoobiyaal iyo sidoo kale madaafiic ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo, si gaar ah qaybaha duleedka iyo sidoo kale hareeraha magaalada. Xog aan helayna ayaa sheegaysa in madaafiicda ay soo tuureen ciidanka Lafta Gareen ay sigeen Aadan Madoobe iyo sidoo kale halkii uu deganaa ama ay kusoo dhici gaareen ama meel aan sidaa ka fogeynba ay kusoo dhaceen. Dagaal kooban ayaa magaalada ka dhacay. Xogtaan helaynana waxay sheegaysaa dagaalkii saakay dhacay in uu ahaa mid khasaare lixaad la dhaliyey. Sidoo kalena Aadan Madoobe iyo kooxdiisa hadda waxay magaalada ku wajahayaan halis weyn oo dabcan kasoo wajahday dhinaca iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen, oo saraakiil iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa ay duleedka magaalada ugu sugan yihiin, ayna sheegayaan in magaalada ay gacanta ku dhigayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa ku daabushay magaaladaasi, laakiin hadda xogti waxay sheegaysaa inta badan ciidankaasi in dib looga soo celiyey, waa loogu soo celiyey magaalada Muqdisho si ay halkan uga howlgalaan, mucaaradkan ay ula dagaalamaan. Laakiin dhinaca kale ciidankii Lafta Gareen oo fursadaasi ka faa'iidaysanaya ayaa Baydhabo weeraraya. Subax kastana waxaa dabcan ay samaynayaan wacdaro iyo sidoo kale dhoolatus. Subaxii cerka ka soo gala waxay samaynayaan in magaalada ay weeraraan, cabsigilay sameeyaan. Shacabka waa shacabka magaalada ayaana ku nool dhibaatooyin iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo kasoo gaaraya dhankaas iyo sidoo kale colaadaha soo laalaabtay ee u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidanka Lafta Gareen. Aadan Madoobe dhowaan ayaa laga sogotiyey Muqdisho, waxauna dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, laakiin sidii uu ku difaaca lahaa ama buunka uu ka xaday Lafta Gareen meeshii uu ku yeeri lahaa ayaa dabcan shaki uga jira. Waxaana suurtagala magaaladii uu sida yaree fudud uu ku tegey ee uu iska qabsaday ama xukunkeeda uu xooga ku qabsaday in lagala wareego. Haddii ay dhacdo Lafta Gareen inuu dib ula wareego ciidankiisa, ayaa marka hore waxay sheegayaan in magaalada ay la wareegayaan, kadibna Lafta Gareen ay keenayaan oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee Kenya, kadibna halkaasi ay dib u soo celin doonaan kala dambeyntii iyo sidoo kale nidaamkii markii horeba ka jiray oo ay sheegeen in la burburiyey, sidoo kalena la baabi'iyey. Wixii dhici doona lama ogo, laakiin xoguhu ama siday muuqata hadda ciidanka Lafta Gareen waxay la soo baxeen awood, madaafiic iyo hoobiyaal ayay magaalada roob uga dhigayaan, waxayna leeyihiin magaalada ilaa aan ka qabsanayno waa duqeynayna. Ciidanka Lafta Gareen fariimo ayay shacabka u dirayaan cabsigelin, waxayna leeyihiin magaalada waa in aad ka fogaataan goobaha ay degan yihiin ciidanka dowladda federaalka.
Sidoo kale waa inaad ka fogaataan goobta uu degan yahay Aadan Madoobe oo ah madaxtooyada. Garoonka waa inaan sidoo kale diyaaradaysan kasoo degi karin. Sidaasi ayay taagan yihiin oo hoobiyaal ayaan ku garaacaynaa diyaaraddaas iyo rakaabkeeda, wixii gaarana annagu mas-uuliyadda ma qaadayno ama mas-uul kama nihin ayay leeyihiin. Sheekadu halkaa markay gaartay, marka shacabkii cabsi ayaa soo wajahday. Kuwo waxay iskugu jiraan marka ku biiray oo isku dhiibay ama iska dhiibay dhanka iyo sidoo kale ciidanka Lafta Gareen, iyo sidoo kale kuwo cabsi habeen iyo maalin ku nool ayay dadkii u kala baxeen, waxayna xaaladdu taagan tahay isla halkaasi. Waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay idinla tahay?
Shirka waxaan uga hadalnay arrimaha maalmahan socday ee wadahadallada ay wadeen dowladda Turkiga iyo wadahadallo hore u socday oo wadeen xubno ka mid ah beesha caalamka intaba, oo kulamo maanta aan la yeelanay ayaan iska warsanay, iyo guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda arrimaha amniga. Waxaan aaminsannahay weli oon ku taagannahay mowqifkeenii ahaa dowladda muddaxileedkeedii inuu dhammaaday, Xasan Sheekhna uu yahay madaxweyne hore, sharciyad oo dalka ku hogaamiyo inuusan lahayn, sharciyad oo dad hub uga qaadana inuusan lahayn. Sideedana hubka qaadistu ama hub dhigistu waa political process, waa maaha security issue ma aha. Qaladka asagay kooxdiisa ay dowladnimada ka fahamsan yihiin ay kamid tahay. Hubka dhigistu waa political process, waa wax la yaqaana adduunka, waa wax standard leh, waa wax system iyo qaab loo maray habraac leh waaye. Laakiin hub oo asaga sharci ahayn qaadanayo oo rabo dad kalena u isticmaalo inuu ku maquuniyo, taas inaysan sharci ahayn waa midda aan rabno dadka inaan u caddayno. Wadahadladii aan hordhaca ahaa ee aan la yeelanay dowladda Turkiga, saa la socotaan, dowladda Turkiga wafdi heer sare ah ayay soo dirtay oo dhinacyada siyaasadda oo dhan ay is arkayeen. Waxaan isla soo dhoweynay ajandaha wadahadalka uu noqonayo iyo qaabka wadahadalka uu noqonayo iyo sida loo tansiiqi karo wadahadalkooda iyo kuwii ka horreeyey ee hore u socday intaba. Doodahaas ayaan yeelanay, meel fiican ayayna ku dhammaadeen, waanan isugu soo noqon doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca kale, maanta waxaan la kulannay xubno aada muhiim u ah beesha caalamka ayagana ka tirsan oo qaarkood wadahadalkay u wadeen. Waa la socotaan, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waday, European Unionka, Midowda Yurub iyo UN-ka ayaa ayagana kusoo biiray. Marka iswaafajinta wadahadalladaasne waxaan diiradda saarnay iyo mowqifka annaga nooga aadan ayaan iska warsanay. Marka waxaan rajaynaynaa in dalku marxalo kala guur ku jiraa, in ay rajiimka wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh uu ogolaado in wadahadal laga gaaro arrimaha taagan oo ay kow ka tahay doorashooyinka, uuna la joojiyo doorashooyinka been abuurka ay ugu horeysa midda hadda beri laleeyahay Baydhabay ka dhacaysa oo la ogyahay natiijadeeda iyo meeshay ku dhammaanaysa lasii ogyahay. Doorasho lama yiraahdo mid natiijadeeda hore loo sii ogyahay. Doorasho waxaa la yihahdaa midaan natiijadeeda lagu tartamayo, cid haysata natiijada aysan ogeyn ayaa doorasho la yihahdaa. Marka waxa ugu muhiimsan oo kale aan Turkida kala hadalna waxay ahayd si hadal siyaasadeed loo bilaabo waa in de-escalation wax la yidhaahdo, taagtaagga waxay Soomaalida tirahdeen xagga amniga ah iyo ciidamadan gaaf wareegaya xaafadaha iyo dadka siyaasiyiinta baaxsanaya guryahooda fatashaya in la joojiyo si loo helo qaab wada hadal lagu geli karo, lana abuuro security protocols, hanaan security-ga loo aamini karo. Hay-adihii amniga hadda lama aamini karo, hay-ado qof aan sharci ahayn u shaqaynayay noqdeen oo dadka u dilaya oo hubkii loogu talagalay cadowga ama argixisada dad rayada oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan u isticmaalaya noqdeen. Mar kale waxaan ku celinaynaa dhalinyarada ciidamada iyo saraakiisha ah, kolleyta qaar ka badanoo in kamida waaba lasoo bixi doonaa. Xasheekh markuu ka dhamaysto asaa iska soo tuuri doona, banaanka imaan doonaan siday dhici jirtayba, inaad sharciga iyo dowladnimada iyo dastuurkii iyo qofka ina amraya aad kala saartaan oo aad ka fekertaan. Dhallinyaraa tihiine, weliba waa yaryar tihiin.
Weliba dowladnimada waa ku cusub tihiinoo idinkoona system dowli ah oo hierarchy kala sarrayn iyo tababar dowladeed qabinaa xilal inka waaweyn iyo garaadal iin dhiibay, inaad arrintaas ku kadsoomin oo waayaha inii dhiman aan wax ka faa'iidaan in rajeyna. Waa mahadsantihiin.